Habeen, galab, subax wanaagsan meel kastoo dunida guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo aalaaba aad uga barateen inaan idinka soo gudbino TV-ga caalamiga Horn Cable TV, studiisa ku yaalla magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga alaab waxaan kusoo qaadanaa qodob aan is leenahay in la falaqeeyo ayuu mudan yahay. Caawa waxaan kusoo qaadan doonaa shirkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee isugu yimaada dowlad goboleedyada iyo weliba isjiidjiidka aadka u ba'an ee xagga doorashada ee ka taagan dalka Soomaaliya. Barnaamijka caawa waxaa marti iigu ah oo magaalada Muqdisho labadaba qadka uga jira Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ah guddoomiyaha xisbiga NDP, haddaana qaldalayn, horeyna u ahayd ra-iisul wasaare ku-xigeenkii iyo wasiirkii arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaanad ka tirsan dowladda federaalka ah, haddana ah musharax u taagan xilka ugu sarreeya dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa barnaamijka qayb isna ka ah Xuseen Cabdi Aadan oo ah xubin firfircoon oo ka tirsan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, madal aada u ballaaran oo la yidhaahdo madasha SYL oo ay ku jiraan ugu yaraan 2000 iyo xoogaa qof oo Soomaaliyeed oo adduunka daafaheeda ku jira, qadka kale kale naga dhegaysanayaan, qaab audio ama maqalka ayay nagu dhegaysanayaan. Hadhowna hadday rabaan su-aale ayay weydiin doonaan martida ila joogta madasha. Aan idhaahdo dhammaantii kusoo dhawaada barnaamij Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Waaya Fawsiya, adiga aan kugu bilaabo. Fawsiya, dabcan maalin dhaweyd waxaad qabateen shir war-saxaafadeed baanad soo saarteen, ganafkaanad ku dhufateen dabcan shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb, xoogaa shirar wixii ka soo baxay. Xisbiyadiinaasi maxay ujeedadoodu ahayd?
Horta dhammaan waa idin salaamaya, Duraan, adiga iyo inta aa shaqada wada haysaan iyo dhammaan dhegaystayaashaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maalintaa dhaweyd aanu isugu nimi xisbiyo aada u fara badan. Waxaanu ka hadalnay waxay ahayd xuquuqda siyaasiga ah ee citizenka ama qofka Soomaaliyeed oo meelo badan hadda lagu tacadiyayo ayaanu xuquuqdooda ka hadlaynay. Waxaanu difaacaynay dastuurka. Waxaanu nahay 100, ku dhawaad 100 xisbi baa jira hadda oo muddo 5 sano ah qaarkayo aanu jirnay oo loo soo diyaarinaya doorasho inay dhacdo hal qof iyo hal cod ah. Sidaa la socotaan, 2000 markii Carta lagu bilaabay shirkii u horreeyay dowladdii lagu dhisay kumeel gaarka ahayd, ilaa maanta 20 sano waxaa lagu jiraa qof iyo cod, iyadoo heshiiskii constitutionkii ay ku qoran tahay. Waxaa lagu jiraa doorasho dadban iyo 4.5 wax la yidhahdo oo cadaalad darra ah. 4.5 waxa weeye xuquuqdii iyo sinaantii iyo cadaaladii shaksiga Soomaaliga ah baa meel lagaga dhacay. Chapter dhan oo chapter 2 la yidhahdo oo 42 qodob ah ayaa wuxuu ka hadlayaa cadaaladda iyo sinaanta iyo xuquuqda siyaasiga ee qofka. Inta meel la iska dhigay baa dadkii meesha joogay inuu ku gorgortameen, anaa xoog badan iyo anaa jooga iyo wax maqan lagama fekerin. 35 qabiil oo Soomaaliyeed marka qabyaaladda loo noqdo ayaa baarlamaanka aan ku jirin, xaqoodii maqan yahay. Marka waxaanu ka dagaalamaynay sharcigii in la diyaariyey PRK lagu heshiiyey ee dowlad goboleedyadu saxeexeen. 15-kii waxaa saxeexay Cabdiweli Gaas iyo dowladdii federaalka ahayd. 16-kii waxaa laga dhigay haddana doorasho dadbana. Waxaa la yidhi waa kumeelga ilan doorasho dadban kuma qoran constitutionka, waxaa ku qoran axsaab iyo dimuqraadiyad iyo xisbiyo tartamaya. 16-kii baa laga waxaa la yidhi 20-ka dadka ka maqan baarlamaankana xuquuqdooda helayaan, wixii kale ee cadaalad darra ku dhacdayna la saxayaa. Haddana waxaa la soo gaaray 4 sano kale. 17-kii waxaa lagu shiray Baydhabo, 18-kii Baydhabo haddana lagu shiray. Waxaa lagu saxeexay mar kale, dowlad goboleedyadoo dhami ku saxeexeen in doorasho dambe oo dadbanaan loo noqon ay cadaalad darro tahay. Ilaa waxaa saxeexay dowladda federaalka u saxeexay prime ministerka hadda, Xasan Khayre. Haddana waxaa lagu shiray Kismaayo, Garoowe. Intaasoo saxeex oo yaalla oo heshiis iyo constitutionkii oo yaalla iyo doorashadii oo baarlamaanka inta golaha wasiiradu soo ansixiyeen nooca PR-ka ah, haddana loo soo gudbiyey baarlamaankii oo uu akhrintii hore maray baa tii labaad la bedelay. In yaroo gruuba meel ku shirtay waxaa la yidhi ma rabno doorasho dambe oo qof iyo coda maba rabno, waxaan rabnaa 4.5. Marka waxaan ka shirayna ka hadalay waxay ahayd cadaalad darradaas la samaynayno. Maantana intay dowlad goboleedyadii mar kale shireen, waxaan ka.
Hadlay anigu waxaan ku yidhi kuraasida berri waxaa la isku qabsan doonaa deegaan doorasho. Kow halkaasuu dagaalku ka marka tii baa hadda dhibaatadii baa taagan. Marka waxay salaadu isla qaban la'dahay, annagu wadar ahaan waa nidhi waktigeeda ha ku dhacdo, waanay ku dhici kartaa haddii doorashadii sharciga ahayd ee golaha wasiiradu ansixiyeen ee 5ta sano laga soo shaqeeyey ee ahayd PR-ka ama doorashada isu dheeli tiran ee qofka xor isagoo u codeynaya xisbi ee xisbiya intay tartamaan kii guusha hele uu cod bataa uu dowladda soo dhisayo, kaa waa lagu qaban karaa 3 bilood because waa diyaar Xaliimo Yarey, lacagtii un bay u baahan yihiin, xisbiyadiina waa diyaar.
Waay.
Laakiin kan kale ee la sameeyey ee lagu dul sameeyey ee waraarka ee jahwareerka meel laga bilaabo cidina aanay garanayn kuma dhici karto, waa la wada ogyahay, wax u diyaarsanna ma jiraan.
Waay.
Markaanu leenahay way waktigeeda hala qabta, annaga waxaanu leenahay maxkamadda sarena waa geynay. Maxkamadda sare waxaanu u tusnay chapter 2 xuquuqdii constitutionku dadka siiyey oo dhan in lagu ciyaaray oo daaqad laga saaray.
Waay.
Waxaa kaloonu tusnay sharciga qodobka 86 la yidhaha, 86, oo caddaynaya haddii sharci lasoo ansixiyo, baarlamaanku soo ansixiyo oo xataa madaxweynuhu saxeexo, in la duri karo hadduu constitutionka ka horjeedo. Marka maxkamadda sare markaad qodob constitutional u geyso wuxuu noqonayaa constitutional court, judgeskun bay kordhinayaan. Waxaanu ku nidhi de idinka constitutionkii ah maanta ama difaaca ama diida. Therefore annaga weli raja waxaan qabnaa kaa dhici kara, waktigiisa ku dhici kara inay maxkamadda sare soo ansixiso.
Waay. Fawsiya, aad baad u mahadsan.
Salaada waa isqabanaysaa haddii kaa la keeno.
Salaadda waa isqabanaysaa leed.
Haddii la keeni waayo, ikaadi Duraan, haddii la keeni waayo waa qasab inay technical extension la sameeyo oo dib u yar dhacdo oo la saxo wax oo loo kordhiyo Xalimo Yare wakti lagu siiyo ay ku qabato doorashada.
Hay. Waay. Waay, aad baa umahadsan tahay labadiinaba qadka iigu jira. Waxaan aadaynaa muuqaal yar oo ku saabsan doorashada iyo weliba dabcan uu noo soo diray Maxamed Yuulka, waryaheena Hon Kalsan TV. Dabcan nala daawada muuqaalkan shirkii Dhuusmareeb iyo weliba arrimo ku saabsan doorashooyinka. Daawasho wanaagsan.
Sida aad og tahay, haatan waxaa ku sugan magaalada caasimadda ah ee Galmudug dhammaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada uu aad baad u mahadsan tahay Duraan, adiga iyo daawadayaasha barnaamijka Dareenka Shacabka. Sida aad og tahay, haatan waxaa ku sugan magaalada caasimadda ah ee Galmudug dhammaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada uu ugu horeeyo madaxweynaha martida loo yahay ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Hirshabeelle Waare iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Madaxda halkaasi waxaa ugu soo gabagaboobay shirweyne ay ku sheegeen wejigiisa koowaad, kan wejigiisa dambena uu harsan yahay, kaasoo la filayo in ay ka soo qayb galaan dhammaan madaxda sarsare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Inta aan u gudagelin shirkaasi dhacaya ee la filaya inuu Dhuusmareeb ka qabsamo oo mas'uuliyiinta Soomaalida oo dhan oo u qabsoomo, hadday ahaan lahayn maamul goboleed iyo hadday ahaan lahayn dowlad dhexeba, aan wax yar dul istaagno qaabka u qabsoomay shirkii wejigiisa koowaad iyo sida loogu soo dhaweeyey 9-kii Julaay ee sanadkan ama bishan aan iraade madaxda maamul goboleedyada magaalada Dhuusamareeb sida loogu soo dhaweeyey iyaga iyo wufuuddii ay horkacayeen.
9-kii Julaay ee bishan ayay ahayd markii ay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug wada gaareen dhammaan madaxda maamul goboleedyada sida midka Jubbaland, Puntland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, kuwaasoo casuumaad rasmi ah ka helay madaxweynaha maamulka Galmudug, isla markaana isaga ku soo dhaweeyay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Maalinkaasi wixii ka dambeeyay madaxdu waxa ay yeelanayeen shirar gooni-gooni ah, kuwaasoo gogol xaar u ahaa wejiga koowaad shirweynihii kusoo gabagaboobay halkaasi. Inkastoo khudbado ay ka jeediyeen shirkaasi shanta madaxweyne maamul goboleed, ayaa haddana waxa ay ka soo saareen war murtiyeed ay isku raacsanaayeen, kaasoo saxaafadda u akhriyay Yuusuf Garaad Cumar, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya.
Madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya Oo ah madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa waxay shir madaxeed wadatashi ah isugu yimaadeen magaalo madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb. Shirka ayaa si rasmi ah u furmay 11-ka bisha Luulyo, socdayna ilaa iyo 12-ka Luulyo 2020. Ugu horeyn, shirku wuxuu uga mahad celinayaa dowladda iyo shacabka Galmudug soo dhoweynta iyo martigelinta shirka wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Madaxda dowladaha ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo xoojinta geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Dood iyo wadaxaajood dheer oo shirku ka yeeshay arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya, gaar ahaana doorashooyinka hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxaa ka soo baxay: 1, in la xoojiyo iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhinacyada siyaasadda, amniga iyo horumarinta dhaqaalaha. In doorashada, waa qodobka labaad, in doorashada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee 2020 2021 ay ku dhacdo wakhtigeedii, aysanna imaan wax muddo kordhin xileed ah. 3, sida ay sheegtay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dalku, dalka kama dhici karto doorasho hal qof iyo hal cod ah oo wakhtigeedu ku dhacda. Sidaa darteed waa in tubta farsamo ee qabsoomidda doorashada dalku ay noqoto mid taladeeda loo dhan yahay, nooc ahaanna ku dhici karta muddo xileedka harsan. Shirku wuxuu ku baaqayaa in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah federaalku ay shir wada tashi ah isugu yimaadaan si ay uga wada arrinsadaan tubta farsamo ee qabsoomidda doorashooyinka dalka ee laba kun iyo doorashada dalka ee 2020 2021. Shirku wuxuu ku baaqayaa in shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Shirku wuxuu u mahad celinayaa taageerada beesha caalamku, u mahad celinayaa taageeradeeda ay la garab taagan tahay dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Waad mahadsan.
Sidoo kale xafladda lagu soo gunaanudayay shirka wejigiisa koowaad ayaa habeenkii xalayto ka dhacday Dhuusamareeb, waxaana khudbad u badan mahadcelin ka jeediyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynayaasha saaxiibada ah iyo wafdiga ballaaran oo sharafta la socday. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar walba waxaan idin leeyahay, walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaad joogtaan guryihiinnii iyo deegaanadiinnii iyo dadkiinnii baad la joogtaan. Marti maahidin, laakiin waxaad ka soo safarteen xafiisyadiinnii iyo guryihii aad gaarka u deganaydeen ee marti kale ma tiidin. Haddii intaas wax ku maqan yihiin ama intaas wax ka dhiman yihiin, waa idinka raalli garanaynaa. Waxaan hubaa in dadaal badan la baxshay, walaalaha si fiican loo soo dhoweeyey. Waxaan u mahad celinayaa qaybaha kala duwan ee reer Galmudug, gaar ahaan caasimadda. Sidaad madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya u soo dhoweyseen, sidaad guryaha iyo serviska iyo deegaanada iyo adeegyada iyo furfuraanta iyo weji furnaanta u tusteen, waan kaga mahad celinayaa in badan. Madaxda walaalaheena waxaan leeyahay, waa laydin jecel yahay, inaad sii joogtaan baa la rabaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, howlaha kale iyo shaqooyinka gadaal jirna ka balballama, teleefoonada ku xalliya.
Muddo sii jooga. Mahadcelinta runtii aad mudan tihiin ma dhammayn karo, tan reer Galmudug mudan yihiin.
Waayahay, aad baa umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa muuqaalkii ku saabsanaa dabcan shirkii dowlad goboleedyada iyo war-saxaafadeedkii iyo weliba xafladdii xalay ugu dambeysay oo ay maaragtay gabagabadoodii qaybtii koowaad halkaasi ay ka dhacday. Fawsiye intaana u imaan oo arrimahaas aan wax ka weydiin doono, bal aan xubinta guddiga doorashooyinka oo firfircoon, xubin firfircoona Xuseen aan weydiiyo. Xuseen, guddigiina doorashada waxaad moodaa xoogaa inaad dibudhac ballaaran idinku jiro oo xilligaad soo bandhigteen qaabka doorashada iyo inaad gaarsiisaan maaragtay doorashada labada qaaba waqti aada ciriiri uhu ahaa, iyadoon waqti ka dhimanayn baanad soo bandhigteen. Idinka qudhiina ma lays oran karaa dabcan daahaad qayb ka tihiin oo waxay ahayd inaad doorashada cilaankeeda mar hore soo bandhigtaan?
Horta waa mahadsan tahay walaalkay, dhegeystayaashu way mahadsan yihiin. Guddiga doorashooyinka 4tii bilood oo mar ayuu baarlamaanka u geyn jiray warbixin, waana cidda keliya ee ku lahayd inuu u warbixiyo. Mar walba oo warbixin uu geeyo guddiga wuxuu codsan jiray baahida uu u qabo in la helo sharcigii doorashooyinka iyo waxyaalihii kale ee doorashada lama huraanka u ahaa. Taa keliya kumuusan ekeenin guddiga, mar walbaba wuxuu ugu jiray ololeyn iyo loobin xoog leh in sharciga doorashooyinka la helo. Fawziye oo hadda khadka igula jirta, xildhibaanadna ah, guddoomiye xisbina ah, maantayto markhaati ayay ka tahay dadaalka iyo juhdiga uu geliyey guddiga doorashooyinku in la helo sharcigii doorashada lagu qaban lahaa waktigii loo baahnaa. Waxaad ogaataan in guddigu uusan asagu doorasho jeebkiisa uu kala soo baxo marnaba inuusan qabanayn. Habka uu doorashada u qabanayo iyo sida uu u shaqaynayo waa sida ku taal sharciga doorashooyinka ee baarlamaanku uu ansixiyo. Waxa dhacayna waxaa weeyaan sharcigii doorashooyinka oo ahayd 2018kii inuu soo baxo waa lala daahay. Waxaa la daahay golihii wasiirada, waxaa la daahay baarlamaankii oo sharcigii hore loo geeyey maaha sharcigii intay madaxa ka gooyeen mid kaleeta soo saaray, kadibna qodobo la haray oo ilaa iyo bishan June dhammaadkeedii ama bishan July bilowgeedii qodobadii qaar ka mida ka doodayay. Taa weeye midda keentay dib u dhaca ku yimid doorashada. Laakiin guddiga doorashooyinku runtii wuu shaqeeyey, guddi ahaan wuu isdhisay, xafiiskiisa weyn wuu dhisay, xafiisyadii gobollada wuu dhisay, wax allayaala wixii daata lama huraan ahayd ee uu aruurin karay wuu aruuriyey, dadweynaha Soomaaliyeed wuu wacyigeliyey. Waxaa kuu soo haray oon rabaa wax yar inaan idhaahdo walaalow, haddaad ii ogolaatid. Annaga waxaana la aasaasay bishii July 27keedii 2015kii ayaana la dhaariyey. Maalintiina la dhaariyey 5 casho kadib ama 4 casho kadib, aad uma xasuusto, ayaa ra'iisul wasaarihii markaa joogay Cumar Cabdirashiid wuxuu yimid baarlamaanka. Wuxuu yidhi doorasho ma qaban karno, guddigii shalan aasaasnay, sharcigii doorashooyinka nooma dhisna, xisbiyadii nooma dhisna, sidaa daraaddeed waa inaan doorasho dadban aadnaa, aanan wax doorasho u eg waa inaan ku heshiinaa. 2015kii bishii sideedaad ayaa la bilaabay broseska doorashadii dadbaneed ee 2016kii dhammaadkeedii xildhibaanadii 27ka December xildhibaanadeeda la dhaariyey. Qayb fara badan oo ka mid ah oo xildhibaanada reer waqooyiga u badanna ee January soo baxeen, madaxweynahana February 2017kii la doortay. Dad kale maantayto 2020ka 4 bilood iyo 3da bilood oo noo hartay ayaan doorasho dadban ku qabanaynaa. Waxaan u malaynayaa inay ka fog tahay waaqaca, inay ka fog tahay wixii hore u dhacay, inay ka fog tahay.
Waaya.
Tan kale oo aan rabo inaan la wadaago waxaa weeyaan, maalinta iyada ah waxa lagu marmarsiyoonayay ee la lahaa doorasho dadban aan galno waxay ahayd dhowr sababood. Waxaana ugu muhiimsanaa sharcigii doorashooyinka ma jiro. Maanta inta sharcigii doorashooyinka waa jiraa, wuxuu doonaba ha ahaadee, ha ahaado siday Fawziya sheegayso qabiil iyo 4.5 iyo xisbiye iyo wax la iswaafajiyey ha ahaado. Maalintaa iyada ah waxaa la lahaa xisbiye ma jiraan.
Waaya.
Maanta inta waxaa jiro xisbiye kumeel gaar diiwaan gashan.
Marka kalsooni baad ku qabtaa Xuseen?
Aan dhamaystiro, aan ii dhamaystiro.
Hay.
Maalinta iyada ah waxaa la lahaa Shaqaalaha waxa weeye shanta dowlad goboleedna xafiisyo ayuu ku leeyahay. Wax allayaala wixii loo baahnaa oo xog ahaana wuu hayaa, waana aruuriyey, shaqana oo diyaar buu yahay.
Waay.
Maalintaa wixii lagu maraamarsiiyo oo dhan haddaysan maanta jirin, maxaa maanta ummadda Soomaaliyeed loogu riixayaa inay gasho doorasho dadban loogu riixayaa?
Aad baa maasta Xuseen qadka.
Madaxda marka Dhuusamareeb isugu tagtay waxaan ka filaynay inay yidhaahdaan waxaan guddiga u fududaynaynaa in ay shaqadooda qabsadaan, amnigaan sugaynaa, goobihii laga codayn lahaa oo dadka laga diiwaangelin lahaa amnigooda ayaan sugaynaa.
Waay.
Waxaana rabaa hadda inaan ku caddeeyo, ama mid dadban ha la aado ama mid toosan ha la aado, doorasho November dhici kartaa ma jirto.
Waay, aad baa umahadsantay Xuseen.
Kaloo haray.
Xuseen qadka igu jira, aad baa umahadsantay. Fawsiya, waxaad ka mid tahay saamilayda siyaasadda. Haddaad maqlayso Fawsiya, waxaad ka mid tahay saamilayda siyaasadda, xisbiyada ama dowlad goboleedyada ama dowladda federaalkaad ka mid tahay.
Waan ku maqlaya.
Hadda intaan xisbiyadii ahayn waxay isugu tageen magaalada Dhuusamareeb, sida wararku sheegayaan. Hore waxaa u joogay dowlad goboleedyadii. Dabcan madaxa ra'iisul wasaarihiina waa tegey, madaxweynihiina waa tagahayaa sida wararku ay sheegayaan. Haddii intaasiba ku qanci waayaan qaabkii doorashada iyo xeerkii la sameeyey iyo guddiga doorashada labadii qaab uu soo gudbiyey oo si kale wax loo dhigo, dabcan sidee u aragtaa arrintaas? Dhanka kale, guddiga doorashada afkana marka hore aad ku dhufatay, haddana ayagaa afka ku dhuftay. Ayagu cillad ma lahan ee idinka baarlamaanka iyo xukuumadda ayaa waktigii ka dilay oo shuruucdii doorashada iyo waxyaabo lamida cabaar haystay. Eedda ma qaadanaysaan idinka baarlamaanka iyo xukuumaddu haddii ay saas tahay?
Horta xukuumadda uma hadli karo oo xukuumaddii kama mid ihi, laakiin baarlamaanka waan ku jiraa. Waxaana ka mid ahaa afartii qof ee diiday sharciga dambe ee la sameeyey, waayo 5 sanaanu soo diyaar garoobeynay. 5 sannadood xisbiyadii waxaa xisbiga shuruud looga dhigay inay 9 iyo 18kii gobol ee hore sagaal ka mid ah xafiisya ka furaan, inay 10,000 oo qof diiwaan gashadaan. Hawshaas oo dhan oonu gallay oonu diyaar nahay ayaa la bedelay doorashadii noocay ahayd oo tan wareerka jahawareerka la keenay. Marka dabcan wixii dembigaa lihi waxaa weeye wixii guddigii loo diray ee la yidhi soo eega doorashadii arrinta labaad maraysay ee sharci cusub keentay. Marka golaha wasiirada annagu waan ku eedaynaynaa hal sanay ka lumiyeen iyagu si gaara sharcigii oo wasaaradda arrimaha guduhu 2 sano ka soo shaqaynaysay oo cid walba lagala tashaday oo meel walba la geeyey oo xisbiya lagala tashaday oo shacabka lagala tashaday, civil society-ga, cid kasta oo waxgarada lagala tashaday ayay intay meel iska saareen waqtigii oo dhan ka lumiyeen. Marka dembi ma laha guddiga doorashooyinku, mar walbana waan idhaahdaa si aan caadi ahayn bay u dadaaleen oo waliba dulqaad ku sameeyeen oo wax kasta oo laga sugayay ay intaa qaylinayeen ilaa shuruucda noo dhaqdhajiya aan qabanay doorashada. Marka su'aashaada kale waxa weeye, haddii hadda ay qolooyinkaa ku shiraya haggaa yidhahdaan doorasho dadban, dabcan taariikhduna way qoraysaa, annaguna ma yeeli doono. Itaalka iyagu meeluna dhigaba, maxkamadda sarena kayska waa noo yaalaa. Dowlad goboleedyagu iyagaa soo saxeexayay 4 sannadood oo isku xigta inaan doorasho dambe lagu noqon doonin, oo hadda ilaa kaba badan waa 6 sano, ilaa 2015kii bay maraysay inay maaragtay yidhaahdaan maanta doorasho dadban baa loo noqonaya, waa lagooyo. Midda kale, doorasho dadban yay dan u tahay? Cadowga Soomaaliyeed bay dan u tahay. Doorasho dadban yay dan u tahay? Inta ka ganacsanaysa ee doonaysa in la kala iibsado ergada ee oday dhaqameed isagana doonaya inuu lacagtiisa helo. Marka qofna dad dalkan horumarkiisa iyo horusocodkiisa iyo mustaqbalkiisa iyo dhalinyaradiisa kama laha. Qof leh maanta doorasho dadban ha lagu noqdo waa arrin shaksiya qofka fekeraya. Marka wadarta ayaa ka weyn dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed ee wada shaqada leh ee dhibaataysan, dalkan adduunka u qanisani maanta inuu saa u baaba'sanaado oo in yaroo reero gaarina ay xuquuqda lahaadaan saamilaydaa soo hadhay.
Waay.
Salaad Cali Jeelle oo nin weyn oo la yaqaano abaa maalin noo fasirayay saamiley. Reer miyiga waxay u yaqaanaa neefka marka la qalo ee xubnihiisa la qaybsado ayaa qof walba saamigiisa inta la siiyaa la yidhaha neefkaasi waa dhintay, waa kala tegay. Soomaaliya markaa miyay dhimatay? Wax saamiley la yidhaahdaa ma jire. Waxaa weeye siyaasiyiin rabta inay dalka maxay tahay haystaan iyo siyaasiyiin kale oo isle bedela ama wax ama magaranaysa wax hagaajiya ama position gaara, intuba waa isku dhex jiraan.
Waay.
Marka Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay hiil, waxay u baahan tahay dhalinyaradeeda, dadkeeda wax garanaya inay u kacaan, ka save gareeyaan 4.5. Dad Soomaali iyo ajnabi leh oo gaara bay u dan u tahay, laakiin soomaalinimadii jiritaankeeda dan uma aha 4.5.
Waay.
Anigu
Fawsiyo.
Kuraasideedii ma laha.
Fawsi, adoo raalli ah, kursigaasaan wax kaa weydiinayaa.
Ha.
Idinkii gabdhaha ahaa, raggii baad waxaad ka codsateen in kuraasta laydiin daayo oo sidiina aad u ahaataan, dabcan oon raggu idinkula tartamin. Kuraas badan oo la kala bedelay baa jirta oo meesha loogu talagalay in dhan kale loo wareejiyey, gobolladii laysku shaandheeyey, kursi aan waagii hore laga soo geli jirin baa magaalo kale kasoo gelaya. Arrimahaas oo dhan soo lama dhihi karo laftirkiinu baarlamaanka danihiina unbaad eeganaysaan?
Annaga ma aha, waxaa weeye dad shakhsiyaad gaaraba kuraastooda la meeraysanayo oo kolba meel geynayo, waana xaq darro. Kursi haddii district la yidhi district lahaa ayaa district kale la geynaya iyo meel kale. Marka waxoo dhan baa qalada. Dadku sharciga ha u hogaansamaadaan, constitutionka ha la ixtiraamo, heshiisyada ha la ixtiraamo, xuquuqal insaanka ha la ixtiraamo. Awood baa laysku isticmaalayaa. Marka ha loo daayo dadka xuquuqdiisa, shacabka ha lagu celiyo awoodii. Dadku waxa doortaan qofkay rabaan ha doortaan.
Waaya Fawsi. Xuseen, qadkaad ku jirtaa. Xuseen, xisbiyo badan baad rajiis garayseen ama diwaan geliseen, laakiin shacabka Soomaaliyeed wuxuu indhaha ku eegayaa xukuumadda hadda jirta oo nabadii nolol la baxday ilaa iyo madaxtooyada ugu sarreysa oo leh mar walba doorasho qof cod iyo qofaa la qabanayaa, xisbigoodii meelu ku dambeeyay lama yaqaan. Sida muuqatoon ognahana lama diwaan gelin. Idinku ugu yaraan 70 xisbi baad diwaan geliseen, xukuumaddiina weli isma diwaan gelin. Xukuumaddu xisbigeedii bal horta xog naga sii inay isdiiwaan geliyeen iyo kale, iyo weliba haddaysan isdiiwaan gelin yaa doorashada u qabanaysaan? Xukuumaddii dhammaydoo dalka haysta haddaysan isdiiwaan gelinoo xisbiyadii aysan ka mid ahayn.
Annaga horta waa taan hadda aytana sheegay, haddana waan sheegaya, waad mahadsan tahay. Annaga sharci baan ku shaqaynaa. Sharciga aan xisbiyada ku diiwaan gelino waxaa la yidhahdaa sharciga xisbiyada. Dowladdii Xasan Sheekh xilligeedii baa la ansixiyey, Madaxweyne Xasan Sheekh baa saxiixay, baarlamaankaas ansixiyey, baarlamaankii hore, baarlamaanka sagaalaad. Sharciga xisbiyadu wuxuu dhigayaa procedureka iyo habka loo marayo in xisbi si kumeel gaara loo ansixiyo, marka dambena si rasmi ah loo ansixiyo. Xisbiyada la ansixiyey waxaan rabaa hadda kulligood dhammaantood waxa weeyaan waa xisbiyo si kumeel gaara loo ansixiyey. Qaar xisbiyada ka mid ah waxay soo gudbiyeen inay shuruuddii soo dhammaystireen oo ay diyaar u yihiin inay si rasmi ah maanta loo ansixiyo. Xisbiga aad sheegaysid oo dowladda Nabad iyo Nolol waxa ay bilaabeen procedurkii iyo habraaci isdiiwaangelinta ayay bilaabeen. Habraaca isdiiwaangelinta wuxuu ka bilowdaa in foomamka la qaato, lacagta $500 bangiga dhexe lagu shubo, kadibna iyaga iyo xafiiska diiwaangeliyuhu ay wax mar walbaba wixii ka dhimanaada oo shuruud ah loo sheego, bil, 2 bilood, 3 bilood waqtigay qaadan karto ay kusoo dhammaystiraan ayayna kusoo dhammaystiraan. Marka procedureka unbay bilaabeen mooyaane, horta waxaan rabaa inaan dadweynaha Soomaaliyeed u caddeeyo inaan la diiwaan gelin weli, shahaadana aysan qaadan. Haddii aysan tartamaynin oo isaga ayaga nimanka Nabad iyo Nolol aysan diyaar u ahayn inay tartamaan, dee intii isdiiwaan gelisay ayuu sharcigu u ogolaanayaa inay tartamaan oo magac xisbi ay ku tartamaan. Welina diiwaangelinta ma xirmin.
Goormay xirmaysaa? Goormay xirmaysaa diiwaangelinta?
Kolay diyaar u yihiin inay isdiiwaan geliyaan, way isdiiwaan gelin doonaan.
Xuseen.
Waxaan rabaa oo kale inaan kuu sheego, annaga mar walbaba sharciga iyo qaanuunka waxa uuna dhigaayo ayaan samaynaynaa. Qolo gaara oo aan leenahay kaaliya isdiiwaan geliya ma jirto. Qolo gaara oo aan u diidayno ha isdiiwaan gelinna aan leenahay ma jirto. Sida dastuurku sheegayo, qof kasta oo muwaatin ah wuxuu xaq u leeyahay inuu xisbi samaysto ama uu xisbi madax ka noqdo ama xisbi uu ka mid noqdo. Taas marka waxa waaye waa xuquuqda basiga ah ee asaasiga ah waaye. Xisbiyadaas sida ay ku kala harayaanna waxa weeyaan oo xisbiye qaran ay ku noqonayaanna hadhow waa inay shuruudda dambe oo xisbiga rasmiga ay buuxiyaan. Inta buuxin kartana waxa weeyaan waxaan isleenahay ma badna. Dadka hadda waxay ka fikirayaan, waxay ka hadlayaan 60 xisbi iyo 70 xisbi, laakiin waxaa laga yaabaa wax 10 xisbi ka yar inay shuruudii loo baahna
Xuseen, diiwaangelinta goormay ku eg tahay sida idiin qorshaysan?
Oo ay sagaal gobol. Annaga ilaa hadda ma aanaan qoondeynin, laakiin maalin waktiga sida sharciga uu qorayo, sharciga doorashooyinka iyo sharciga xisbiyada labaduba uu qorayo, xisbiga ugu dambeeya waa inuu haystaa diiwaangelinta marka ay doorashada waktigeeda la qabto 5 bilood ka hor.
Waaya.
Maalinta doorashadu ay dhacayso 5 bilood ka hor.
Aad
Laakiin dee hadda sida muuqata waxa weeyaan weli lama qaban.
Maalintii doorashadu ay dhici lahayd. Annaga waxa weeyaan baarlamaanka laba option baan u geynay oo registrationka ku saabsanaa.
Waay.
Haddii registrationka midka dambe la qaato, ilaa iyo sanadka dambe February xisbiyada waa la wadayaa diiwaangelintooda. Laakiin waxa hadda muhiimka ah waxaa weeyaan xisbiyadii hore loo diiwaangeliyey inay intay isku biirbiiraan oo ay kutlado noqdaan, ay xisbiye rasmi ah oo doorashada geli kara ay noqdaan. Xisbigana doorashada ma geli karo ilaa xisbi rasmi ah oo 9 gobol ka jira oo 10,000 oo xubnood ka badan ay xubno ka yihiin oo la verify gareeyey, la hubiyey, ilaa intaa laga helo maaragtay ma noqon karo xisbi rasmi ah. Taana weeye tan ay xisbiyadu ku kala harayaan.
Waay, aad baa maasta Xuseen, qadka igu jir. Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan, guddoomiye xisbi aada u firfircoon, kudlad dhan hormuud u ah. Fawsiya, xukuumadda jirta hadda idinku saa isu rajis garayseen oo isuma rajis garayn, ma diiwaangelin xisbigeedii, hadday madaxtooyada tahay iyo hadday xukuumadda tahayba. Doorasho qof iyo codaana afka ay ku hayaan, adiguna doorasho qof iyo codahaad aaminsan tahay. Yaad la tartamaysaan haddii xukuumaddii dhammayd oo dalka xukuntay aysan israjiis garayn ood mooddo inayba u diyaarsan tahay doorasho 4.5?
Wallaahi annaga waxay nala tahay loo joojin maayo haddii guddiga doorashooyinka iyo baarlamaanku isku raacaan, cid loo joojinaya ma jiro. Dhowr bilood kadib waa sinaanaynaa, dad wada tartan galayaanu nahay. Marka hadday iyagu iskood u hadhaan iyagay u taallaa, laakiin annaga waxaan aaminsannahay doorasha inay dhacdo, doorashadii cadaaladda ahayd ee constitutionka. Qodobka koowaad ee constitutionka waxaa ku qoran Soomaaliya waa dal federaal ah, shuruucdeedana waxa si uu dheer yahay qodobkaasi, laakiin waxa ugu dambaysa waa inay jiraan xisbiyo oo si dimuqraadi ah shacabkiisa wax u doorto. Waa qodobka koowaad ee constitutionka. Haddii dowladdu iyadoo aanay rabin inay ilaa hadda dibudhacaas oo dhan iyagaa ka mas'uulahe, haddaanay rabin inay doorashadii galaan, ana waxay la tahay inaan loo joojinin oo hore dadku wixii diyaaruna ay galaan.
Waay, aad baa maastaa, waa kugu soo noqonaya Xuseen. Maadaama qadka taleefonkaada ku jirtid, Fawsiya aan isu dambayn haddaan rabno. Xuseen, idinku bareerihiinni waa caddayseen, baarlamaankii baad hortagteen, laba qodob baad u sheegteen, laba moodel oo lagu geli karo doorashada oo kala qarash badan, kalana fudud, kalana riski yar, kalana riski badan, waa saa u sharaxdeen. Adiga ka xubin ahaan, maadaama xubin firfircoonaad tahay, baarlamaankii hadda hortaallaa ayagaa mid dooran doona ama qolooyinkan saamilayda ahaa 4.5 kii iyo howlo kale meesha la imaan doona.
London waan isilaabaya inaan halkaa ka.
Marka Xuseen, kee fudud baad is leedahay labadaas doorasho hadda oo aad is leedahay way ku wanaagsanaan lahayd?
Wallahi horta mid sharciga ayuu ku qoran yahay. Horta wax laba doorasho ma aha. Waxa waktiga dheereynaya waxaa weeyaan dadkii wax dooran lahaa in la sii diiwaangeliyo. Waxaa la yidhahdaa diiwaangelinta codbixiyaha, wax ama waxa afka qalaad lagu yidhahdo voter registration. Diiwaangelintu waxay keenaysaa in dadkii la yaqaano goob walba ama iskuul walba ama class walba oo doorashadu ay ka dhici doonto haddii la yidhaahdo, inta boqol oo qof ay ku qoran, masawiradooda la hayo, magacyadooda la hayo. Qof dheeri hadduu safka soo galo la yidhaahdo adiga halkan kama register garanaysid. Ballot paperkii la geyn lahaa, warqadihii laga codbixin lahaa oo la geyn lahaa la yaqaano, shaqaalihii la yaqaano la geyn lahaa. Waddankana uu hadhow yeesho maaragtay database iyo xog rasmi ah oo dadkii codbixiyaasha ahaa qayb ka mid ah ay maaragtay ay diyaarsan yihiin oo ay maanta oo server ay ku jiraan, oo hadhow hataa haddii loo baahdo loo adeegsan karo dana kaleeto, maaragtay wacyigelin loo adeegsan karo, caafimaad COVID-19 loo adeegsan karo, wax walba loo adeegsan karo. Annaga waxaan qabnaa marka in aniga shaksan waxaan aaminsanahay in sida aad sheegtay, inkastoo baarlamaanku dee midkii asaga asaa laga rabaa inuu dee go'aan qaato, laakiin aniga waxaan aaminsanahay midka biometriga dadka lagu diiwaangelinayo inuu yahay kan wanaagsan, mustaqbalka dadka u wanaagsan. 2 bilood oo iyo 3 bilood oo delay ana wax weyn oo hadda ah ma aha. Xasan Sheekh waxay ahayd dowladdiisii inay Agosto dhacdo 2016 ilaa December, kadib January xildhibaanada qaar baa la dooranayay. 5 bilood ayay doorashada madaxweynaha dib u dhacday. Sheekh Shariif hal sanana waa loogu daray, 3 bilood oo dheeri ana waa gashay, hal sana iyo 3 bilood. Mar walbaba delay haddii shaqada lagu jiro, dib u dhaca ee shaqada isjiidkeeda uu keenayo wax weyn oo culeysa ma laha. Marka in dadka la diiwaan geliyo, doorasho xor iyo xalaala ay u dareeraan, serkalka ah qabiil, oday, ergo, laaluush, balaayada waxaas laga baxo ayaan anaga runtii aad iyo aad u jeclayn.
Sharaftaasna ummadda Soomaaliyeed inay gaarto. Waxyaalaha qabiilka xoojinaya waxaa ka mid ah in qabiilka kuraas lagu helo ayaa ka mid ah, laakiin dadku sida Fawziya ay sheegaysay, haddii dadku xisbiyo hadday kuraasta ku helayaan oo xisbi hebel baa kursiga iskale la leeyahay, dadku hamuunta ay qabiilka u qabaan iyo waalida ay u qabaan runtii way yaraan lahayd. Waxaanan u guuri lahayn sida ummadaha xorta ah ee ilbaxa ah ay u dhaqmaan, dhaqankooda dhaqan u eg ayaan xaggeeda u guuri lahayn. Marka ani waxaan aaminsanahay maanta meesha la joogo, meesha shalay in lagu laabto inaan loo baahnayn, hore in loo socdo in loo baahan yahay. Taas ayaana keenaysa inaan mar walbaba ka qaylinaynay oon diidaynay doorasho dadban aan diidaynay.
Xuseen.
Nimanka Dhuusamareeb ku shiray oo madaxda ah afka waa soo marin waayeen inay yidhaahdaan doorasho oo qof iyo coda ma rabno inay yidhaahdaan, afka way soo marin waayeen. Laakiin waxay afka soo mariyeen doorasho qof iyo cod ah waktigeeda kuma dhacayse, mid waktigeeda ku dhacaysa aan raadsano. Aniga waxaan rabaa inaan dadka dhegaysanayo u caddeeyo, ama ha dadbanaato ama cod iyo qof ha ahaato, mid waktigeedii aanan dhaafaynin ma jirto. Waa mahadsantihi.
Xuseen, raallahow. Waa yahay Xuseen, waxaad diyaar hadda u tihiin inaad qabataan sida guddigiina diyaarka u yahay doorasho qof iyo coda. Somaliland oo idinku dhegan intaasoo sano oo dee gobol Soomaaliya ka mid ah ama walaalaheena Somaliland intaasoo sano bay waxay qabanayaan doorasho qof iyo coda. Guddiyo khibrad ulaa jira. Diyaar ma u tihiin inaad xataa khibrad aad weydiisataan marka qaarkood si khibradda dee isla dadkii weeye dadkuye xagga doorashooyinka inaad kala tashataan?
Wallahi annaga qof kasta oo khibrad na dheer inaan khibrad weydiisano waa sharaf ayay noo tahay. Qofka waxa uusan aqoonin in qof bara oo helana waxa weeyaan wanaag bay u tahay. Somaliland waa walaalaheen, waa qayb Soomaaliya ka mid ah, ummaddeena ka mid ah. Waxaan khibrad weydiisanaa oo khubaro ay nooga timaadaa wadamo sideena annagaana u baahan.
Way
Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, wax walbaba waxa ka horeeyo dadka Soomaaliyeed, dadka hor siyaasadooda horboodaya inay diyaar u yihiin inay ummadda u hogaamiyaan inay doorasho gasho. Taas mar walbana waan ku celcelin jirnay. Taa haddii la helo, kharash waa la helayaa, khibrad waa la helayaa, cidna kaalmaysa waan helaynaa, wax walbana waan helaynaa. Laakiin taa haddii la waayo oo dadkii siyaasadda hoggaanka noogu ahaa haddaysan rabin inay waddanka ay ku heshiiyaan inay doorasho ka dhacdo, haddaysan diyaar u ahayn, waa isla meeray sidii la sheegaya, waa isla meeraysanaynaa. Marka dambena waktiguna waktigii loogu talagalay wuu dhaafayaa, waana maaragtay xalna Ilaahay baa ogaanaya siduu noqonayo.
Xuseen, aad baad u mahadsan tahay. Waan kaa mahadcelinaa barnaamijka nagala qayb qaadatay adoo jooga magaalada Muqdisho. Fawsiya, aniga adaas kusoo harray. Xuseen, waa kaaga mahadcelinaa barnaamijkaad nagala qayb qaadatay.
Waa mahadsantaada mudan.
Fawsiya, Fawsiya, idinka xisbiyadaahi, su-aashaadii baan dib ugu noqonaya. Fawsiya, idinka xisbiyadaahi ugu yaraan 40 iyo xoogaa xisbi baa xataa maanta war saxaafadeed soo saartay. Waxaad aaminsan tihiin doorasho qof iyo coda. Maxaad ku danaynaysaan doorasho qof iyo cod ah? Bal xoogaa sharaxaad yar naga sii.
Doorasho qof iyo cod ah waxa weeye horta number one waa constitutionkay ku qoran tahay. Number two, ilaa 2015kiiba dowlad goboleedyada dowladda federaalka saxeexayeen doorasho qof iyo coda oo constitutionala la gelaya. Qof iyo cod dadku saan u sheegay ma wada ahaa sida loo malaynayo in gees ilaa gees waddanka la gaarayo. Waa doorashada la yidhaahdo PR ama proportional representation ama nidaamka isu dheelitiran oo ah dadku inay xaqooda constitutionka ugu qoran siyaasadda, qof waliba isagoo xora inuu codka ku rido sanduuqa oo uu doorto qof uu rabo. Waa doorasho loogu talagalay dalalka burburku ka dhaco ee la rabo qalbigooda iyo maskaxdooda iyo niyaddooda in la mideeyo oo xisbiyo dadku isugu tagaan. Waa very simple, way kharash yar tahay, musuq maasuq male. Oday inta baadiye laga keeno la odhanayo dadka Soomaaliya baarlamaankeeda ka talin doona ee shuruucda international, shuruucda caalamiga iyo kuwa localka aba gorfayn doona ee ka doodi doona ee meel marin doona, dadka soo dooraya weeye odayaashaasi. Marka waxay dhibaataday leedahay waa dad caamo ah baa dad caamo ah keenaya. Dad maxay ahayd, waxaa jira musuq maasuq oo dadkii baa la kala gadanaya. Waxaa dhibaatooyinka kale leedahay qabaa'ilkiibaa 4.5 oo Soomaali lagu kala qaybiyey oo loo soo qorsheeyey Soomaali la iska hor, walaalaha isku dila, ilmaadeerka isku dila, jifooyinka isku dila.
Waxaasoo dhan waxaanu rabnaa inaan kaga baxno doorasho sanduuqa lagu rido oo xalaala oo xora.
Waay.
Dadkuna yay ka baqanin taas, sababtoo ah waa doorasho magaalooyinka waaweyn ee imika noocan aan ka hadlayna annagu aanu maxkamadda geynay. Waxa weeye waa sahal baanu nidhi in shanta dowlad goboleed min saddex magaalo waaweyn sida Baydhabo iyo Afgooye iyo Xudur oo kale, ama Garoowe iyo Boosaaso iyo Qardho oo kale, ama Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo Garbahaari oo kale, iyo ama Hobyo ama Jawhar, Beledweyne, Buulo Burte, in magaalooyinkaas sanaaduuq la dhigo isu dheeli tiran, magaalo walba maybe shan meelood ama 10 meelood oo
Waay. Fawsiya. Fawsiya, adoo raalli ah, waxaa ku jira qadka dhan kale waxaa uga jira aqoon-yahano aada u fara badan oo Soomaali ah.
Ha.
Dabcan waxaa laga yaabaa inay su'aal ku weydiiyaan.
Ha. Ha.
Dabcan haddii ay ku jiraan qadka waa soo dhaweynhayaa.
Intaa yarba u dhameeya.
U dhamayso.
Su-aashaada ah maxaa ku doorateen, waxa weeye dadka ku raalli noqonaya shanta dowlad goboleed iyo Muqdisho 3 malyuun degan tahay, si dheeli tiran ilaa 3 malyuun, 3 malyuun iyo barh baa cod codayn kara oo ku codayn kara xisbiye ay rabaan. Waana very simple, xisbi baa la samaynayaa, dadku kaa kolba kay doonaan bay codaynayaan, kii loo bataa dowladnimadii dhalinaya. Laakiin waxaa laga cararayaa dad isdila, musuq maasuq, corruption. Kani corruption ma leh, dad wax garanayaana soo baxaya. Marka saasaanu u dooranay qof iyo cod iyo xorriyad, qof waliba inuu xaq u leh. Qabaa'ilkaa baarlamaan ku jira xaq bay u leeyihin dadkay rabaan inay doortaan. Hadda se xaqu ma leh, waxaa lala yidhi idinku ma xaqba ma lihidin.
Waay.
Marka intii waagi ku heshiisay Jabuuti unbaa weli taagnaanaysa.
Waaya Fawsi. Fawsiyo, isjiijiidkan doorasho ee hadda taagan xaggee buu ku dambayn doonaa baad is leedahay?
Waa
Marka ugu dambaysa xaggee baa la isla aadi doonaa baad is leedahay?
Haddii dadku fakerayaanna dee 30 kaloo sannadood waxaana ku jiraan dalkana dalkiisa macaadantiisa iyo wuxuu haysto ee resources ha la gurto, ha la isku kordilo, ama dawlad ha noqdaan jirta oo dadka la tartanta oo dhalinyaradan wada shaqada la ee kumaan kunka ah, 50,000, 100,000 oo shaqala, in loo helo janis ay codkoodana ku ritaan ciday rabaan ee dawlad hagaagsan u keenaysana doortaan, dhaqaalahooda iyo khayraadkoodana ka faa'iidaystaan.
Waa garta.
Laakiin haddii 4.5 lagu jiro, weligeen ku jiro, dad kalunba addoonun baynu noqonaynaa, dad kale oo ku nagu isku kan kordila, khayraadkeenana gurta.
Dardaarankaaga u dambeey. Dardaarankaaga ugu dambeeya, Fawsiyo.
Dardaarankaygu waxa weeye ha laga fogaado 4.5.
Waay.
Gabdhaha Soomaaliyeed danu ma aha, dhalinyarada Soomaaliyeed danu ma aha oo 75%-na uma aha, mutacalimiinta waaweyn ee wada PhD-ga suuqa taagan. Dadka Soomaaliyeed cadaalad ha loo sameeyo, ha laga saaro 4.5. 5.5 waa dembi, diiniyan bay qalad tahay, ilbaxnimadaanay ahayn. Dadku waa inay midoobaan oo tartamaan oo sida caalamka aan ka mid noqono.
Waay.
Dardaarankaygu waa sida.
Aad baa umahadstaa Fawsiya. Su-aalo badan baa ku weydiin lahay, waktigii baa naga dhammaaday. Madal dhan oo waxaa jirtay madasha SYL la yidhaahdo oo 2000 oo qof ay kaa dhagaysanayeen oo qadka taleefonka. Marka su-aale hadday ku weydiin lahay, waktigii baa naga dhacay. Sidaa barnaamijka nagala qayb qaadatay aad baan kaaga mahad celinayaa. Dabcan adiga iyo weliba musharaxa, dabcan adiga iyo xubinta ka tirsan guddiga. Qadka taleefonka barnaamijka waxaa uga qayb qaatay Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo ahaa guddoomiyaha xisbiga NDP, horena oo ahayd ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadda waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, waana musharax u taagan xilka u sarreeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijka qadka taleefonka waxaa uga qayb qaatay Xuseen Cabdi Aadan oo ah xubin firfircoon oo ka tirsan guddiga doorashooyinka oo caawa barnaamijka nala falanqeeyay. Sidoo kale geesta kale waxaan fursad u waayay oo inay ka qayb qaataan rabay ugu yaraan madasha SYL oo 2000 oo qof oo Soomaaliyeed oo adduunka geesihiisa joogta ay ku jireen. Su-aalihii nasiib darro qadkay dhegeysanaya, laakiin su-aalihii waqti waan u waayay, mar kale aan fursadda siin doonaa. Anigoo Cabduraan Cabdullaahi Shirwac, Fawsiye iyo Xuseen oo wada jira iyo madashaba waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.
Waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, dhegaysan weyde, dhegaysan weyde, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal.
Ee dhegalay wax maqal.